Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan janalkan Muniir Marsi saaxiibada igala socoto, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Muniir. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo duubo muuqaal cusub. Intaynaan hore u gelin videoga, fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad janalka ku cusub tahay muuqaalkan kusoo gaaraynin, fadlan subscribe saar janalka si ay kuusoo gaaraan muuqaalada aan soo gelin doono janalkan, insha Allah. Soo daawo muuqaaladii hore. Aadaa umahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli rabaa adkaarta la akhriyo salaadaha kadib. Sidaa ogtihiin, salaada waxay ka mid tahay arkaanta Islaamka, weliba tiirka ugu muhiimsan. Salaada adkaarada lagu dhex akriyaa maraba maanta inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa adkaarta la akhriyo markii salaada la tukado kadib. Badanaa dadka markay salaada tukadaan way dayacaan adkaartan oo isaga tagaan, ayagoo marka dunyadooda iska raacdo. Qofka markuu tukado oo salaada laga baxo, waxaa jirta adkaar la akhriyo oo ma'huuraad oo Nabiga caleyhi salaatu salaam kasoo arooray. Adkaartaas ayaan maanta idin sheegi doonaa oo aan idin soo gudbin doonaa. Waxaana wanaagsan qofka muslimka markuu tukado inuu adkaaraadkaas akhriyo, maxaa yeelay faa'iido ayaa ku jirta oo Nabiga caleyhi salatu salaam ayaa akhrin jiray. Adigna muslim haddii aad tahay oo salaaddii aad ka baxday, waxaa wanaagsan inaad Nabiga sal ly slam kaga dayato oo aad akhriso adkaaraadkaas Nabiga caleyhi salatu salaam laga soo wariyey ama laga soo guuriyey. Adkaaraadkaas waxaa ugu horeeyo saddex: markaa salaamu calaykum oo midig iyo bidix loo salaamo noqsado, marka ugu horeyso waxaa la akhriyaa saddex istikfaar oo waxaa la yihahdaa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Adkaartaas ayaa la akhriyaa marka ugu horeyso salaada ka baxdo, ama imaam ahaaw ama ma'muum ahaaw. Adkaartaas micnaheeda haddii aan waxyar aan galo, waxyar haddii aan fasiro, waxaa laga wadaa Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf. Adoo marka salaaddii kasoo baxay, sidee astaqfirullah loo dhahaa? Nabiga alayh salatu salaam haddana akhrin jiray. Su-aal ayaad isweydiinaysaa, soo maha? Maxaa yeelay qofka muslimka ama mu'minka markuu salaada ku jiro ama uu tukado, wuxuu is ogaanayaa ama uu qirayaa inuu salaaddii intuu ku jiray waxyaabo badan qalday, khushuucii inuu ka tegey, inuu waxyaabo badan hilmaamay, qur-aankii ama adkaaraadkii salaada dhexdeeda uu akrinayay inuusan macaansanin ama micnahooda uusan fahmaynin, ama wax uun waswaas yar salaaddii ka galay. Saas darteed marka, yaa Rabbi, Ilaahow, Raxmaanow, waxba ma ihiye, salaaddii aan tukaday wax weyn maba ahee, Ilaahow ii dambi dhaaf, ii dambi dhaaf, Ilaahow ii dambi dhaaf aan ku weydiisanayaa. Saddex mar ku celcelinaysaa. Weli waxaad qiraysaa in weli aad addoon tahay ood qaldan oo qaldam ood qalad gelayso, oo salaada dhexdeeda xataa waxyaabo aad hilmaam ama wax samayn karto. Marka saddex mar ayuu qofka istikfaarsanaya. Nabiga alayhi salatu salaam ayaana sidaas samayn jiray. Weliba Nabiga calayhi salatu salaam asagoo dembigiisii hore iyo dembigiisi la dhaafay, dembigiisii dambe la dhaafay, ayuu haddana istikfaartaas akrinayay salaad markuu ka baxo, weliba saddex jeer. Astaqfirullah, Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku weydiisanayaa waay saddex mar. Kow midaas waaye. Midda labaad, qofku wuxuu akhrinayaa Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da ljalaali walikraam ayuu akhrinayaa. Adkaarta kale uu ku xijinayo Allahuma laa maanica limaa acطayt walaa mucطi lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu akhrinayaa kadib Allahuma ajirnii min annaar. Haddii maqrib iyo ay tahay iyo salaad subax oo kale, 7 jeer ayuu akhrinayaa Allahuma ajirnii min annaar, Allahuma ajirnii min annaar, Ilaahow naar iga badbaadi ama iga ilaali waay, oo jirkeyga ka ilaali oo yeysan taabani. Adkaarta kale uu akhrinayo waxaa ka mid ah 3 33 laa ilaaha Allah, subxaana Allah oo 33 ah, alxamdulilah oo 33 ah, Allahu akbar oo 33 ah. Waxay isku noqonayaan 99. Wuxuu kusoo gogoynayaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas markuu akriyo, wuxuu akrinayaa aayad kursi oo aayadda Qur-aanka ama Suuratulbaqara ku jirta, oo aana aayadda ugu weyna Qur-aanka ayuu akrinayaa. Kadib wuxuu akrinayaa saddex qulwaleh, saddex qul acuudu birabbilfalaq, saddex qul acuudu birabinaas ayuu akrinayaa. Kadibna intaas way kaga filan tahay. Hadduu rabo adkaaraad kale ku darsanayaa. Marka waxaa wanaagsan qofka muslimka ee mu'minka inuu adkaaraadkaas akhriyo markuu salaada ka baxo kadib, uu waxyarkaas 10kaas daqiiqa ku qaadanayso, uu masaajidka ku nagaado. Qofka Ilaahay xusa oo Ilaahay xuskiisa badiya oo waqti geliya, ha ogaado inuu Ilaahay asana xusaayo, inuu ka mid noqonayo dadka loo dambi dhaafayo, inuu ka mid noqonayo kuwa Ilaahay mar walba yacni usoo dhowaanayo. Marka walbood Ilaahay u dhawaato oo dikrigiisa badiso, Ilaahay ayaad u dhowaatay, Ilaahayna wuu kusoo dhowaanayaa. Marka ma la rabo inaad markaa salaada tukato kadib aad hore ka cararto ood yacni magaalada ama dunyadaada ka aado. Haddiiba Ilaahay kusoo waafajiyey inaad salaada tukato, weliba jamaaco ku tukato ama kaligaa aad tukato shanta salaadood ee waajibka kadib, adkaaraadkaas ee ma'huuraadka Nabiga calayhi salatu salaam laga soo wariyey akhri, daakir noqo. Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati ayuu dhahay Ilaahay.
Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay xusa iyo gabdhaha Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajr cadiima weyn weliba aan tiro lahayn oo lasoo koobi karin. Marka saaxiibayaal, yaan la yaraysanin adkaaraadkaas. Marka salaada laga baxo kadib la akhriyo, aad iyo aad ayay ku anfacayaan. Waxaa laga yaaba marka aad banaanka u baxdo, adkaartaas salaadaas aad tukatay iyo adkaaraadkaas aad ka daba akhrisay in Ilaahay kugu dambi dhaafo, in Ilaahay arsaaqda waasac kaaga dhigo, in Ilaahay dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii kugu soo socday Ilaahay kaaga feedo, in culeyskii ku haystay, kurbadii, murugadii Ilaahay kaaga feedo, oo aad noqoto markaas muslim mu'min Ilaahay yacni ilaalinaayo. Marka adkaarti waxay kuu noqonayaan gaashaan oo aad kaga gaashaamanayso waxyaabaha xumaanta iyo wax walba. Weliba markaad salaada khushuuceeda, adkaarka, arkaanteeda iyo weliba shuruudaheeda aad ilaaliso, waxaad noqonaysaa qof uu Ilaahay ka ilaaliyey xumaantii iyo wixii dhan, yacni qof dhoorsan oo wanaagsan ayaad noqonaysaa. Markaad banaanka joogto waa lagaa dareemayaa. Marka insha Allah salaadahana aan ilaalino, adkaaraadka ma'huuraadka ah Nebiga calayhi salaatu salaam laga soo wariyeyna aan akrino, oo markaan salaada tukano hore yaynan ka cararin oo aan ku nagaano masaajidka. Xataa haddii aynan masaajid ku nagaanaynin, intaan waddada socono xataa adkaarta waa la akrin karaa. Lakin waxaa wanaagsan qofka adkaarta inuu akhriyo markuu salaada tukado, inuu lugaha inta isfidsado ama lugaha isdhex gashto, uu fariisto, kadibna uu bilaabo adkaarta akhriskeeda, uu ku raaxaysto adkaartaas akhriskeeda, uu qalbigiisa asoo degan uu ku khashuuco. Weliba adkaarta waxaa wanaagsan micnaheeda inaad fahamsan tahay oo marka aad fahmaysid, maxaa yeelay qofka aad xusaysid waa Ilahi subxana watacaala. Carabida aad Ilaahay ku xusaysid, luqadaas carabiga, adkaaraadkaas iyo Qur-aanka inaad fahmi kartid aa wanaagsan. Taasna waxaa ku keeni karta inaad Qur-aankii iyo axaadiistii ama diintaada suuban aad barato. Kadibna marka waa kuu fududaanaysaa inaad hadhow micnihii adkaartaas aad fahanto ood ku raaxaysato, dhuuqdo micnaha adkaarta marka aad akhrinaysid. Maxaa yeele waxaad fahmaysid marka aad akhrinaysid waad khushuucaysaa, waad dhuuqaysaa oo waa ku raaxaysanaysaa. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu micnahooda barto. Uu meel walba laga helaya, YouTube-ka laga helaya, xaafadaada haddii aad joogto maktabooyinka laga helayaa oo laga duuban karaa, ama YouTube-kii, Facebook, meel walba yaalaan oo adkaaraadkaas ayagoo la fasiraayo waa helaysaa. Marka insha Allah waxaan isku dardaarmaynaa ugu dambeyn mawduuca ama video aan kusoo gabagabeynaa inaan salaadahana waqtiga ku ilaalino, oo shan salaadood keliya waaye, shanta salaadood aan ku raaxaysano, oon tukano, waqtigooda ku ilaalino, annagoo markaa Ilaahay ugu dhowaanayno. Sidoo kalena adkaaraadka la akhriyo salaada kadibna aan akhrino, oo aan weliba aynan ka ordin oon ka cararin, oo markaas intaan fadhino aan akhrino. Xilligaasayba macdahay. Waa shan salaadood, shanta waqti, shanta adkaar, shanta waqti kadib markaad tukatid, haddii adkaaraad ka daba akhriso, waaba qof waxaa noqonaysaa oo Ilaahay xifdiyey, Ilaahayna xusay. Marka Ilaahayna dembi dhaaf iyo ajir weyn iyo janno oo aakhira aad helaysid iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ayaad helaysaa. Marka insha Allah aadaa ugu mahadsantihi muuqaalka daawashadiisa. Fadlan haddii aad muuqaalka intaan soo gaartay, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلوا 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 على.